Waxaan halka ka dhacday sanadkii hore mudaharaad baa dhacay, waxaana ahaa mudanihii ugu horreeyey ee ka hadlay ee halka ugu dambeysay intuu istaagay ka hadlay falalkaa dhacay ee cambaareeyey. Waxaan si aad uga xumahay inuu sanad kadib soo noqdo aragti iyadoo meel ay 11 askar ku dhinteen in loo waxa weeye hadduu Alla ka dhigo la yidhaahdo tacsi labaad la soo celiyo oo la yidhahdo tacsidii kuwii horena u tacsiyeyna, kuwaa dadkii tacsiyadeeyey baa ka mid ahaa. Arrinkaasi wuxuu u ekaanayaa taqsiiqsi u ekaanayaa, wuxuuna moral support siinayaa dadka falalka waxasnimadaa geysta. Laguma dhex karkarin karo ilaa abuur colaad xaaladda doorashooyinka dalka.
Ma rabo inuu arrimaha dowladaha hoose iyo ka hadalo.
Gudoomiye, xaaladda saad u jeceshay baan uga hadlaa, saad u jeceshay baan hadlaya, wixii qorna baan ka hadlaya. Waa inaynu hadduu Alla ka dhiga is ixtiraamnaa mudanayaasha, waa in la is ixtiraamaa in sharciga la hor keeno dadka uu ku caddaado falkaa dhacay. Horaa loo yidhi inta nabad jirtaa ninba laba nin la eegyahay. Waxaynu u baahan nahay inaan falalka noocaasi lagu soo noqnoqon. Hore waxa weeye waxaa u dhici jirtay in hadduu Alla ka dhigo marka dhacdooyinka iyo arrimaha noocan ay kala dhacaan iyo waxa weeye hadduu Alla ka dhigo aan waxa weye say tahay loo geli jirin, taasoo sababi jirtay inay kiisaskaas soo noqnoqdaan. Waxaan markaa soo dhaweynaynaa in kiiskaa dowladduna nabad kaga shaqayso, waxa weeye cunfi iyo colaad aanay kaga shaqayn, cudud ciidanna aanay kaga shaqayn. Dadkii falalkaa geystayna waxaanu soo jeedinaynaa inuu goolaheenani maadaama yahay goole iyo qaranka matalayay, goole sharci ku dhisan uu yahay, in sharciga la hor keeno dadka uu ku caddaado falkaa dhacay, dadka uu ku caddaado ayaan soo jeedinayaa. Arrinkaas waa iga tala soo jeedinta iyo tacsida. Waxaanan baraarujinaynaa oo aan taageerayaa hadalkii xildhibaankii ugu horreeyey, Xildhibaan Fuaad, ee ahaa in guddiyada nabadda ka shaqaynaya inaynaan si aanay si baarala isku barbargelin, in la mideeyo si waxa weeye ujeeddo nabadeed oo mida loo gaadho in la mideeyaan soo waxa weye soo dhaweynayaa oo weliba hormuudka looga dhigo dadka iyo odayaasha deegaanka u dhashay.
Mudana soo gaabi.
Maanaa bilaabay, maxaa soo gaabiya? Mudanayaal, waxaynu maqlaynay mudanayaal in isbarbardhig halkan lagaga sameeyo golahan aynu joogno. Anigu waxaan aragtida shaksigaa baan ku hadlaa, aragtida xildhibaannimaan ku hadlaa, nina qofna kuma raaligeliyo aragtidiisa. Waxaan halka ka dhacday sanadkii hore mudaharaad baa dhacay, waxaana ahaa mudanihii ugu horreeyey ee ka hadlay ee halka ugu dambeysay intuu istaagay ka hadlay falalkaa dhacay ee cambaareeyey. Waxaan si aad uga xumahay inuu sanad kadib soo noqdo aragti iyadoo meel ay 11 askar ku dhinteen in loo waxa weeye hadduu Alla ka dhigo la yidhaahdo tacsi labaad la soo celiyo oo la yidhahdo tacsidii kuwii horena u tacsiyeyna, kuwaa dadkii tacsiyadeeyey baa ka mid ahaa. Arrinkaasi wuxuu u ekaanayaa taqsiiqsi u ekaanayaa, wuxuuna moral support siinayaa dadka falalka waxasnimadaa geysta moral support siinayaa. Marka waxaan leeyahay in laysku compare gareeyo dhacdo wakti hore dhacday oo aynu ka hadalnay oo gooluhu waajibaadkiisii ka gutay oo halkaa lagaga hadlay, in maanta waxa weeye dadkii dadkoodu dhinteen ee aynu xildhibaanada u ahayn maanta waxaynu u ekaanaynaa inaynu niman ku tiirtiirsanaya, waxaynu u ekaanaynaa niman dhiirigelinaya, waxaynu u ekaanaynaa niman kiiskaa marka aynu kaa soo qaadno aargoos baa loo arkaya, waxaa loo arkaya aargoos baa loo arkaya. Marka waxaan leeyahay mudanayaal qaran idinkoo ah iyo inagoo waxa weye dhammaantiin mudanayaal qaran ah, waxaan soo jeedin lahaa inaan arrinkaa hadduu Alla ka dhigo dhacdo kasta goobteeda, waktigeeda, kullu maqaalin lahu makaan in lagu ekaado aanu soo jeedin. Marka arrinkaasina waxa weeye shalay baan mudanayaal ka mid ah ay soo jeediyeen arrinkaasi arrin saxa maaha. Waxaan leeyahay ninkii yidhina inuu arrinkaa ka noqdaan soo jeedin lahaa iyo arrinkaa aanu dib u soo celin. Xaalad siyaasadeed oo dalkaabaa taagan. Waxaan soo jeedinayaa xaaladda siyaasadeed dalkaynu ognahay ee doorashooyinka hormuudka u yihiin laguma dhex karkarin karo ilaa abuur colaad xaaladda doorashooyinka dalka.
Lagama dhex karkarin karo oo xaalad siyaasadeed lagama abuuri karayo in la karkariyo nabadgelyo xumo. Marka la abuuro in jawigii doorashada loo diyaargarooy la bedelo, arrinka aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan anigu taageersanahay inagoo golahii sharci dejinta ee koowaad ee dalka ah inaynu mar walba qaanuunka iyo sharciga ixtiraamnaha mas'uuliyad inaga saaran tahay, inaynu u dhaqanno sida dadka aynu matalayno. Ee waxaa weeye aynu waxaa weeye fadhi kudiryadana ma sax maaha. Waxaynu ognahay in xaaladaha doorashooyinka dalka marka laga hadlo.
Mudane, xildhibaano badan baa ku sugaya, adigoo raalliya soo ururay, soo urur, mudane.
Inta hadlaysa hadli lahaa. Qaraar maxkamadeed baa soo baxay 16-kii bishii koowaad. Qaraar maxkamadeed baa soo baxay 16-kii bishii koowaad 2022-ka. Qaraarkaasoo lagu jideeyey in dalku uu gelayo doorashooyinkii ururada siyaasiga la qabanayo, doorasho ururo toos. Go'aan baa komishanka doorashooyinka qaranka 17-kii bishii toddobaad 2023 soo saareen, iyagoo keenay jadwalkii doorasho, laba doorasho oo ah tii madaxtooyada iyo tii ururada siyaasiga ah, oo ay muddeeyeen muddaxileed sanad iyo waxyar. Go'aan baa ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 7-dii bishii sideedaad 2023. Waxayna tusaysaa in nidaamka iyo waxa weeye nidaamkii doorasho dalka min maxkamad ilaa guddiga doorashooyinka qaranka ilaa madaxweynaha oo soo saaray wareegtadii in halkaa waxa weeye doorashaduu diyaargaroobay. Waajibka inaga saarnaa waxa weeye maalin ka xishooday kama ilmo dhalo. Goolahani inuu guto waajibaadkiisii, wax kabeddelna ku sameeyo shuruucda doorashooyinka ee ku saabsan ee u baahan inuu amendment lagu sameeyo, meelaha gaabiska sharci ku jiraan in hadduu Alla ka dhigo la awdo. Goolaha ay mas'uuliyadda saaran tahay. Waxaan soo jeedinaa in mas'uuliyaddeena qaadano. Intaynu eegayno mas'uuliyadaha ama maxkamada qaadatay ama komishan qaadatay, teeni baa dayacan. Markaa teeni inaynu soo jeedino. Waxaan taageerayaa go'aanka aragtida xildhibaanada golaha ka mida qaar soo jeediyeen ee ahaa in la saaro guddi arrimaha khilaafaadka uu nuxurkoodu halka uu waxa weye kasoo unkamay soo xalliya, oo arrimaha doorashooyinka mid yihiin iyo xeerarka qabyada ah na waxa weeye eega. Guddigaasaan soo jeedin lahaa. Waxaan aada iyo aad marka sharci ahaan la eego aan saxahay guddigii isxilqaamay ee mudanayaasha golaha wakiilada ahaa, inagoo u mahadnaqayna shirgudoonkuna ku jirin, in laga sugo inay golaha report ku soo celiyaan. Anigu marka sax marka horeba xildhibaanada isxilqaamay bay ahaayeen. Intii ay joogeenna waxyaabo badan oo dhacdooyin fool xunxun baa dhacay. Mandate goolahoo la siiyeyna muu jirin. Marka had iyo jeer aniga oo wixii wanaagsan ee ay qabanayaan soo dhaweynaya mar kastaba, laakiin waxaan leeyahay mandate-ka golaha guddiyada uu siiyo ayaa looga baahan yahay report inay golaha kusoo celiyaan. Marka hadduu Alla ka dhigo inaan report idin aada ugu soo celisaan, waxaa ka horeysa inaan dee mandate-kii laydin siiyo ayaa ka horeysa. Marka aad iyo aad intii aad taagneydeen ee aad joogteen ee shaqaynayseen wax badan baa ayaa khaldamay. Waxaa waajib naga saaray, mudanayaa, ilaalinta dastuurka iyo qawaaniinta golaha sameeyey.
Mudane, waqti badan baad qaadatay, bilaa calaykum, waqti badan baad qaadatay, xildhibaano badan ku sugayaan.
Xeer hoosaadka 25, 25.
De waxaan u baahanaya inuu maanta dhamayno arrintan, dooda iska dhamaystiro. Haddii mudane walba 25 daqiiqa qaato, ka faa'iidaysan kari mayno waqtiga.
Gudoomiye.
Mudane, nuxurka ku soo dhawow, nuxurka.
Gudoomiye, xuquuq xeer hoosaadku siiyey dee waxa weeye layga qaadi kar maayo. Marka ceeb bay nagu tahay inaynu mar kasta waxa weeye xayndaabka laga tallaabo. Waa inaynu hadduu Alla ka dhigay is ixtiraamnaa mudanayaasha, waa in la is ixtiraamaa. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, saxaafadda madaxa bannaan ee dalka waxaan soo jeedinayaa inay ka qayb qaadan colaadda ee ka qayb qaataan nabadda iyo isku soo dhaweynta shacabka ayaan usoo jeedinayaa. Waxaa, mudane guddoomiye, jirta arrin golayaasha deegaanka ee dalka. Golayaasha deegaanka ee dalka waxa ay ku waxa weeye shaqadooda iyo xilgudashadooda waxay ku caddahay xeer lambar 23. Waxaa dhacday wareegto wakti hore uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha. Wareegtadaasi totally waxay ka hor imanaysaa.
Mudane, waxaynu ka hadlaynaa xaaladda guud ee ku saabsan xalliga amniga. Ma rabo inaynu arrimaha dowladaha hoose iyo ka hadalo.
Gudoomiye, xaaladda guud saad u jeceshay baan uga hadlaa.
Wixii qornaba ka hadlaya. Arrinta golayaasha deegaanka, mudane guddoomiye, waxaa dhacday waraaq baalmarsan, waxa xeer lambar 23 qodobkiisa 105aad oo tilmaamaya inaan wareegto lagu burin karaynin hadduu Alla ka dhigo qodobo ka mid ah xeer lambar 23. Qaabka ay u dooranayaan iyo qaabka ay isku maamulayaan golayaasha deegaanka waxaa tilmaama qodobka 70aad ee xeer lambar 23. Markaa mudanayaal, waa inaynu ixtiraamnaa sharciga, waa inaynu ixtiraamnaa. Sharci daraa dhacday, xeerjibin baa dhacday, ihaanaa dhacday. Waxaan soo jeedin lahaa arrinkaa inuu goluhu qaraar ka soo saaro sharci darooyinka dhacday, kulana xisaabtamo hay'adihii arrinkaa sameeyey, wasaaradda arrimaha guduhu ugu horeyso, in arrinkaa golaha loo horkeenaa soo jeedinaya si wax looga weydiiyo xaaladaha maamul iyo xaaladaha nabadgeliyo. Mudane guddoomiye, waxaa iyada laftirkeeda aynu u baahan nahay xaaladaa taagan ee waxa weeye dhiilada yar ee ka jirta ee waxyeeladu ciidan ka soo gaartay, iyada laftirkeedu wax inay su'aalo ka weydiino oo xog ka helno wasaaradda arrimaha gudaha ilaamaha amniga. Mas'uuliyaddaas siday u dhacday baa laga doonayaa oo aynu inagu xisaabtano dhexdeeda. Golahuna uu soo celiyey isla xisaabtankii, uma awoodin inaynu xeeranu samayno, laakiin isla xisaabtankii in la soo celiyo ayaan mudanayaasha aan ku wargelinayaa. Waxaan soo jeedinayaa inaan waxa weeye hadduu Alla ka dhigo, sidaan hore u soo jeediyey, in odayada deegaanka arrinkaa waxa weye waqti la siiyo laguna ixtiraamo, in la baadho kiiskii siduu dhacay, waxa sababay iyo cidda mas'uuliyaddaa leh, in heshiis iyo kalsooni siyaasadeed la helo. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland question mark badan baa saaran, calaamad su'aal badan baa saaran. Waxaan soo jeedinayaa inay doodaha iyo su'aalaha saaran inay iska dulqaadaan baan soo jeedinaya. Dhacdooyinka nabadgelyo daree dalka ka dhacaya xisbiyada in baa lagu eegaya. Marka waxaan soo jeedinayaa inay arrinkaas sidii waajib ahaa inay uga qayb uga qaataan. Waxaa la sugayaa doorkoodii, xisbiyada mucaaradka ma muuqdo, markaa doorkooda inay qaataan baan soo jeedinaya. Haddii in badan aynu golaha iyo waxa weeye shirarka jirayd lagu dhaliili jiray hay'adaha dowladda iyo xukuumadda, haddii lagu dhaliili jiray, waajib weeye in xisbiyada mucaaradkii dhaliishooda la sheego. Marka question mark baa saaran dhacdooyinka nabadgelyo daree dhacay, waa inay ka hadlaan oo doorkii ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Intaasaan iyadana soo jeedinayaa. Xaaladda guud ee nabadgelyada, xukuumadda iyada waxaan soo jeedinayaa, xukuumaddu marka horena wax kama hortagto ee colaadda iyo dadku waxa weeye kacayaane wax tirsanayana kama hortagto. Marka dhacdadu dhacdana falcelin fiican oo nidaamsan oo dowladeysana ma qaadato. Waxaan soo jeedinaya markaa looma baahnaa qabqab iyo waxa weeye colaad looma baahne, in odayaasha deegaanka iyo ciddii ay waxa weye kala shaqayneen in wakti la siiyo nabadeed baan ayaan soo jeedinayaa, mudanayaal.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay xildhibaan. Mudane, waad mahadsan tahay, waqti badan baad qaadatay, salaadiina waa la adimaya.
Waxaan kaga baxayaa, mudane guddoomiye, waxaan kaga baxayaa falkii dhacay ciddii geysatay oo in sharciga loo keeno.